Shirka cilmi baadhista iyo daraasaadka Soomaalida oo muddo 3 maalmood ah ka socday gudaha jaamacadda Jigjiga ayaa caawa lasoo gebagabeeyey. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanada cilmi baadhista iyo daraasadyada kala duwan ka sameeya arrimaha Soomaalida ayaa waxa ay isaga kala yimaadeen deegaanada Soomaalida iyo weliba qurbaha. Shirkan oo saddexdii sanaba mar la qabto ayaa muddo 3 cisho ah ka socday jaamacadda Jigjiga. Kadib markii kulankani lasoo gabagabeeyey ayaa waxaanu waraysi la yeelanay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dr Bashiir Cabdulaahi, iyo Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Waxyaalo fara badan baa lagaga hadlay runtii shirkani. Annaga laftayadu sidii aanu ka filaynay si ka ballaadhan buu noqday. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo diaspora ah oo dibadda ku nool ayaa virtual nagaga qayb qaatay. Technologyguna wuuna caawiyey. Waxyaabaha lagaga hadlay waxaa ka mid a dhaqanka, waxaa ka mid a luuqadaha ama luuqadda Soomaaliga iyo xaaladaha ay ku sugan tahay iyo culeysyada jira, hadday noqoto wadankan aan degannahay qoomiyadaha ku nool, hadday tahay wadamadan kale ee Soomaalidu degan tahay sida Jabuuti oo kale, af Soomaaliga culeysyada haysta. Waxaa kaloo laga hadlay afaf kale ama luuqadaha kale saameynta ay ku leeyihiin afka Soomaaliga. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha migrationka ama dadka tahriibayaasha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Waxaa lagaga hadlay waxyaabaha dimuqraasiga iyo doorashooyinka iyo siyaasadda. Waxyaaba fara badan baa runtii laga hadlay, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, waxaasoo dhan baa laga hadlay. Taasi saameynteeday leedahay, intuba way noquseeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhaxalgala runtii waraaqa aad iyo aad u qiimo badan ama paper fara badan ayaa laga soo jeediyey oo intaasi aan soo sheegayba ay ku jiraan.
Guddoomiye, ugu dambeyntii shirkii waa dhammaaday. Fariinta aad u dirayso aqoon-yahanka Soomaaliyeed maxay noqonaysaa?
Marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadkii panelistiga ah ee kasoo qayb galay shirkan caalamiga ah, meelo kala duwan ka yimid, meel dooniba ha ka yimaadaan. Runtii wafdiga ugu fara badan wuxuu nooga yimid Somaliland. Runtii aad iyo aad baan u ixtiraamaya. Dhalinyar firfircoon oo weliba aad moraal u haya ayaan kula kulmay. Waxaa kaloo nagala soo qaybay dad fara badan oo wadankan aan ka mid ka nahay oo jaamacadaha iyo profesaro iyo wadamada hay-adaha dowladda ee federaalka. Waxaan dareemayaa arrintani dadka Soomaalida inay baraarug ballaadhan siinayso, gaar ahaan deegaankan Soomaalida ee ballaadhan oo hadda ka hor aqoontu ay aada ugu yarayd, in ay dhalinyarta hadda waxbaratay ay ku dadaalaan inay wax akhriyaan, researchga ka qayb galaan, shirarka noocan ee kale caalamigana ay si fiican uga qayb galaan.
Xaqiiqdu waxay tahay, horta ururkani maaha ururka cilmibaarista aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan cid kasta oo wax ka qoraysa daraasaadka la xidhiidha Soomaalida. Inta badan Soomaalida way ku yartahay marka la eego tirada dadka ee soo bandhigo. Marka halkaa waxaan doonaya inaan sax waaye, maanta dhowr jeer bay soo noqnoqonaysay oo dadku ay ka gelayay mugdi, horta ururkan yaa ka mid noqon kara? Marka qof kasta oo scholar ah oo aqoon-yahana oo cilmi baadhe ah, cilmiga uu baadhay wuxuu ka soo saaray ay la xidhiidha Soomaalida, wuu yimaadaa, wuu kusoo bandhigaa. Marka inta badan maaha wax lasoo bandhigaana cilmi baadhis socota ee waa cilmi baadhistii ka soo baxday wixii la qabtay. Sanadkan runtii wax weyn oo qurux badan baa dhacay oo la xidhiidha 6dii sane u dambeeyey wixii, maaha 3dii sane u dambeeyey oo keliya, 6dii sane u dambeeyey. Sababtuna waxa weeyaan, sidii maalintii dhaweed idiin sheegayey, in lagu qabta Jigjiga wax weyn bay u tahay in dadka maanta aqoon-yahanka cilmi baadhaha ah ee ama PhD samaynaya ama jaamacadaheena ka shaqaynaya ama ah, maxaan ku dhahday, ardayda masterska samaynaysa inay fursad u helaan inay dhex tagaan meel daraasaad ku saabsan dadkooda lagaga hadlayo. Arrinkaasi wuxuu wax weyn siinayaa, tusaale ahaan, 66-ka qof ee Hargeysa kasoo baxay ee kasoo tallaabay ee Burco iyo Hargeysa iyo wadooyinka Somaliland ka yimi ee soo tallaabay, fursad ma heleen haddii aanay sidan fudud ku iman lahayn. Macnaheedu waxa weeyaan 66-ka ugu yaraan 30-meeye ka mid ihi waxay soo bandhigeen cilmi baadhise original ah oo aan cidi ugu horreyn oo iyagoo keliyaha ay soo bandhigeen. Haddii shirkan meel dibadda lagu qaban lahaa, suurtagal may u ahaateen inay soo bandhigaan, lamanay beritami kareen aqoon-yahanka la da'da ah ee ku nool jaamacadaha Yurub iyo jaamacadaha Maraykan.